Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Sidaynu wada ognahay, soonka waxaynu ka soonnaa cuntada iyo waxyaabo kaleba muddo dheer oo saacada ah, ilaa 12 saacadood. Haddaba waxaa jira laba xilli cunto oo muhiim ah, kuwaasi oo la tacalluqa soonka. Mid waxaynu cunnaa xilliga aynu bilaabayno soonka, kaasi oo aynu u naqaano suxuur. Midna waxaynu cunnaa marka aynu afurayno ee aynu soonka furayno, kaasi oo aynu u naqaano iftaar ama afur. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu badanaa ugu afurnaa ama ugu bilaabanaa afurka, ama ay muhiim u tahay inaynu ku bilowno afurkeenna timirta? Soo dhowow. Ku afuridda timirta ayaa ah dhaqan caan ah oo ka dhexeeya dhammaan muslimiinta. Ku bilaabista timirta ayaa ah sidoo kale sunne, oo waxaa jira axaadiis inoo sheegaya inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku bilaabi jiray afurkiisa 3 xabbo oo timir ah ka hor intaanu tukanin salaada. Timirta ayaana cunto ahaan ah mid aad iyo aad u muhiima, maadaama oo ay ka kooban tahay macdano, fitamiino iyo sonkoro. Sidoo kale timirtu waxay ka kooban tahay fiber, kaasi oo inoo sahlaya inuu dheefshiidkeennu saxsanaado. Maadaama uu qofku soomanaa wakhti dheer oo aanu dheefshiidkiisu shaqaynayn muddo ilaa 12 saacadood ah, haddii uu qofku markaaba ku bilaabo cunto aan timir ahayn ama cuntooyin aan fiber lahayn, waxay taasi keeni kartaa inuu dheefshiidku khalkhalo. Taasina timirta ayaa inaga caawisaa iyadoo u diyaarinaysa dheefshiidka inuu si saxa u shaqeeyo. Taasina timirta waxaa ka saacidaya fiberka badan ee ku jira. Sida caadiga ah marka aynu soonno, waxaa laga yaabaa in aynu dareenno madax xanuun, daal iyo low blood sugar ama waxa loo yaqaano hypoglycemic. Arrintaasina timirta ayaa si fudud u sixi karta, maadaama ay ka kooban tahay macdanaha kala duwan, sonkoraha iyo fitamiinada. Sidaasi darteed waxaa muhiim ah ama lagula talinayaa qof kasta inuu ku bilowdo timir afurkiisa, iyadoo sidoo kalena ah sunnihii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Intaasi ayaan kuu soo gudbiyey. Inta aan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.